Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Guddoomiyaha maxkamadda sare, xubnaha golaha wasiirada, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka amniga ka dhimi maayo. Guddoomiyaha xeer ilaaliyaha guud, taliyaha ciidanka asluubta, guddoomiyaasha maxkamadaha, maxkamadda gobolka iyo maxkamadda racfaanka, culimowdiinka, bahda xeer ilaalinta ama xeer ilaalinta labadeeda heer ee halkan fadhida, saraakiisha ciidanka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabaddan nagala soo qayb gashay iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maantay farxad weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb gallo munaasabaddan ay soo abaabuleen xafiiska xeer ilaalinta guud, oo runtii aniga maalintii ii koobaada. Xeer ilaaliyaha guud shalay daraadba xafiiska iigu yimid oo wuxuu yidhi, "Niyow, shirarkii hore waad ka maqnayda, kan haddaad ka maqnaato iska ilaali." Marka saaka waan soo kallay halkan ina qoraxda iigu soo baxdaan malaynaya, arooraraan soo fadhiista. Runtii maantay waa maalin u wanaagsan ciidanka booliiska, oo ah maalin ay bahdood ama saaxiibadooda ugu dhow bahda cadaaladda ay maaragtay halkan ay isku xog wareysanayaan. Waxaan jeclaan lahaa sanadle inuu yahaan u malaynayaa in laga dhigo wakhti ka gaaban si la isugu soo noqnoqdo. Waxaana soo jeedin lahaa in gaargaar kulamo gaargaar ah oo isxog waraysi ama bilo ama laba biloodla ah in xeer ilaalinta iyo booliiska loo qabto si ay dhacdooyinka taagan ay isaga xog wareystaan. Runtii maantay meesha aan joogno iyo arrimaha ina hor yaalla ee bahda cadaaladda hor yaalla oo loo baahan yahay in ay waddankan ugu adeegaan ama ay ka samataba bixiyaan, waa xaalad aada u culus oo in la iskaashado oo si midnimole loogu shaqeeyo looga gudbo maahaane aan gaargaar iyo koox koox aan loogaga gudbaynin. Marka waxaan soo jeedin lahaa marka koowaad inay noqoto wada shaqayntu mid hufan oo isxog waraysi iyo isxaal waraysi iyo turxaan bixin ku socota kiiska dhaca ama kiiska yaalla ee markaas loo baahan yahay in shaqo laga qabtana si maaragtay dhow looga wada shaqeeyo si looga gudbo caqabadaha yaalla hor yaalla maanta iyo culayskana hor yaalla si aan ooga gudubno. Intaas ka sokow, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaad ka warqabtaan muddadii lasoo dhaafay xaaladaha uu ku shaqaynayay, caqabadaha hor yaalla iyo waxa aad ka sugaysaan ee cadaaladda ah ee inuu ka soo bilowdo saldhigga uu ku yimaado, soo maro xeer ilaalinta oo ku tago maxkamadda, caqabadaha uu kala kulmayo ee hor yaalla ee noocyo fara badan isugu jira waad ka warqabtaan. Haddii aydan guud ahaan aan la iska kaashanin oon laga gacansiininna si ay iyadoo cadaaladaysan kiiskaasi uu ku soo gaadho maxkamadda, aad bay u adkaanaysaa. Marka waxaan jeclaan lahaa in si maaragtay sidaan hore u sheegay si dhow looga shaqeeyo laguna caawiyo shaqada ka socota dalka ciidanka booliiska si ay cadaaladeennu ay u noqdo furo wanaagsan, bilow wanaagsanna uu u yeesho. Sanadkii lasoo dhaafay ee laga dhammaaday, ciidanka booliisku wuxuu sameeyey isbeddel wanaagsan isagoo kaashanaya xeer ilaalinta iyo dhammaan maxkamadaha uu shaqada la leeyahay. Waxaan ka shaqaynay inaan helo Dhallinyaro firfircoon oo fahmi karta maantay marxaladda aan ku jirno una danqanaysa dadka ay u adeegayaan. Waxaan ka bilownay saldhigga inuu saldhiggu yeesho baadho wanaagsan, sargaal wanaagsan oo xilkasina uu madax u noqdo. Waxaan ku guulaysanay dembiyadii yaallay ee aan la tacaalaynay inaan furo aanu helo meel wanaagsanna ay noo marayaan, ay noo maraan. Wax badanna way naga dhiman yihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego kiisaska ugu badan ee ka dhaca magaalada Muqdisho ama shaqada ugu badan ee ka socota magaalada Muqdisho intooda badan ee ah dembiyada abaabulan waa wax ishu qabtaan oo markaas loo jeedo iyo waxaan ishu qabanin, wax ka hortag u baahan iyo wax ka dabatag u baahan. Waxaa runtii shaqo fiican nooga qabsoontay xarunta weyn ee CID inaan dib habeyn ku samayno, saldhigyada aan dib habeyn ku samayno, annagoo kaashanayna ciidanka, annagoo kaashanayna xeer ilaalinta iyo bahda cadaaladda, annagoo kaashanayna. Guulo fara badan baan sanadkii lasoo dhaafay aan ka soo gaadhnay. Laakiin waxa maantay aan ka shaqaynayno oo dadkeennu ay u baahan yihiin wacyigelin badan in la siiyo oo loo sheego waxyaabaha ay ku dhex jiraan ama waxyaabaha dembiga ayna ogeyn dadku ay adeegsanayaan in loo sheego oo qofka maanta markii lasoo qabto ama la qabto la dhaho war waxaas maxaad u samaysay, oon ogeynba inuu dembi yahay, uusan ogeyn, in wacyigelin aan u samayno innagoo iskaashanayna ciidanka booliiska iyo bahda cadaaladda dhammaanteen, inaan u samayno wacyigelin oon dhahno qodobka noocaasi iyo noocaasi waa dembi. Maandooriyaha dad baa waxay u yaqaanaan inay ka ganacsadaan oy lacag ka sameeyaan oo uusan ogeynba inuu waxaan inuu wax dembi yahay, dembi ah inuu yahay, inuu dhibaato ku yahay dadka, laakiin ay u muuqataa inuu meel babliga oo wanaagsan oo garaasha ama guriga intuu ka furto, warshad uu ka furto, uu soo iibsado, soo degsado, halkaas inuu ku nacfiyo oo uu maanta oo dhan uu u kiileeyo isagoo aan xitaa waardiya iska haynin. Ninkaas dembi ooma arko, laakiin dadaal fara badan oo ay sameeyeen ciidanka booliisku iyo hay-adaha kale ee la shaqeeya waxaanu sheegnay oon tusnay inuu waxaasi dembi yahay. In fara badan oo ayaga ka mid ahana waxaan geynay maaragtay bahda cadaaladda iyo garsoorka iyo maaragtay maxkamadaha, waxaana loo gudbiyey xabsiga dhexe. Kuwo fara badan oo kalena way ka carareen dalka, kuwo fara badan oo kalena way dhuumaalaysanayaan oo waan raadinaynaa. Waxaana rajaynayaa inaan la tacaalo kana dabar jarno inta aan maaragtay inta karaankayaga ah, annagoo kaashanayna maaragtay dadka shacabka ee ku nool maaragtay gobolka Banaadir iyo muwaadiniinta oo dhan. Waxaa jira kan aan anagu aan aragnay ee qofku garaashka uu ka furtay ee warshadda uu keensaday mid aan ahayn oo ka daran oo ka soo dega dekedda iyo airportka, dekedaha iyo airportka iyo xuduudaha dalka ka soo gala, oo midka ugu dhibaatada badan ee dadka dhibaateynaya oo dhallinyaradeenii maantay maaragtay suurad xumaynaya oo ardaydii nooc kale ka soo saaray iyo dadkii dhallinyarada ee soo kacayay. U baahannahay in aan si wada jira ummadda Soomaaliyeed looga hortago loolana dagaalamo. Waa waxaynaan horey u arag oo laga yaabo askariga booliiska ama muwaadinka wanaagsan ee magaalada jooga ama shaqada ku jira hadduu arko inuusan garanin oo ama uu kiniin fiican u arko ama wax kale oo iska caadi ah oo dadka maaragtay ay iska isticmaalaan uu u yaqaano, laakiin arrin khatar ku ah bulshada Soomaaliyeed oo inaan maaragtay dadka Soomaaliyeed ee waxaa soo dejisana wacyigelin laga siiyo, haddayna aqoon u lahayn oo aqoon darro ay u soo dejinayaanna loo sheego.
Haddii ay yaqaanaanna ay ka waantoobaan oo ay ogaadaan wax dhibaato dalka ku ah inuu yahay. Marka taasna waxaan rajaynayaa inaan si wada jira aan oga shaqayno. Wixii kale ee maaragtay si muuqda loo galayo ee dhibaato dadka iyo dalka ku ahana waan ka hortegaynaa. Dembiyada abaabulan oo ay ka mid tahay lacag dhaqidda, oo ay ka mid tahay tahriibka iyo waxyaabahan kale hadda aan sheegayno ee aan ka hadlay ee maandooriyaha ku saabsan, waa wax maantay culays weyn ku ah dadkeenna, waana ku dadaalaynaa inaan ka hortagno. Waxaana u samaynay qaybo ka tirsan ciidanka booliiska oo si dhow oga shaqeeya, guud ahaan hay-adaha amniguna way ka shaqeynayaan. Waxaa ciyaalkii ciyaal weerada ahaa ayaga laftirkooda waad ogtihiin, waan ka dabar jarray. Marka guud ahaanteen waxaa inoo furan inaan dadaallo. Ciidanka booliisku wuu dadaalayaa. Waxaan soo jeedin lahaa oon ka codsan lahaa bahda cadaaladda iyo maaragtay xeer ilaalinta intuba inay si dhow oola shaqeeyaan ciidanka booliiska. Haddii maantay aynu iskaashanno oon helo tababar ku filan, xirfadley ku filan aan helo, oo baadhayaasha intii aad idinku ku lahaydeen ee waajibaadka aad ka gudataan, annaguna aan soo xullo dad wanaagsan oo u qalma shaqada inay qabtaan, waxaan rajaynayaa wax fara badan baa inoo qabsoomaya. Inaan si dhow u wada shaqayno, caawisaan ood la shaqaysaan ciidanka booliiska si ay si inoogu hagaago maaragtay furaha cadaaladda oo ka soo bilaabanaya saldhigga degmada ku yaalla. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Culayska ugu weyn ee maantana haysta dalkan haysta waxa weeyaan xabsi la'aan wey. Saaxiibkay Mahad intii uu haystay way ka buuxsantay, marka in kale ooma baahnaan u malaynaya. Dadkii asagu uu loogu talagalay inuu hayo maanta waxay ku xidhan yihiin saldhigyada iyo CID bay ku xidhan yihiin. Waxaan maraynaa saraakiisha baadhayaasha markay geeyaan muxuu ahay garsooraha hortiisa muwaadinkii ay geeyaan ee garsooruhu go'aan ka gaadho inay dhahaan maaragtay ku celi xalay meeshuu seexday, meel kaloo la geeye lama hayo. Taasna waxa weeyaan waa baahida xabsi la'aan, xabsigii oo buuxa oo markii horena aan tiro badan aan lahayn. Marka waxaan rajaynayaa inaan heli doono xabsi ku filan dadka oo maaragtay lagu dhaqan celiyo inaan heli doonaan rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa xeer ilaalyaha guud iyo ciddii soo qaban qaabisay munaasabaddan maanta aan halkan aan isugu nimid. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.